Waxaan u aragnaa heshiiskii Garowe inuu ahaa heshiis xaaraana oo waxaa weye aanu cuntamaynin ummadda reer Khaatumo, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Khaatumo dhammaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan kaloo leeyahay, gebi ahaanba waxaanu aad u taageersannahay qodobadii madaxweynaheennu uu ku gaaray magaalada Buuhoodle ee waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba in xiriirka ay u jareen maamulkaasu waxaa weye dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ilaashato, ayna ku hadlayn rag interest gaar ahaaneed wata. Waxaan kaloo halkan u sheegaynaa Soomaalida, miyaad marna maqasheen saddexda ugu sarreeya dowladda federaalka oo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya? Maya, marna maynu maqal. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed indhahooda tusaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeestaan. Waxaanu baarlamaanka hadda la horgeynayo waxaa la soo dhoodhoobay inay meesha ka saaraan wax dadka Soomaaliyeed u celinaya 1991.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, baaq baanu halkan soo jeediyeyna, baaqaanu soo jeediyeynaa, waxaanu u soo jeediyeynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah Khaatumo State of Soomaaliya, jaaliyadda Columbus oo Ohio, annagoo ka tir ka mid ah. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, muslim iyo gaalba, waxaanu u sheegaynaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu soo gebagebeeyey Xamar, markii horena lagu soo ansixiyey Garowe, inay xaaraan tahay, inay dulmi tahay. Dulmigana Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Ummad dhan oo qarana baanu nahay. Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynahay. Wax dad wakiil ka noqdaan ma nihin. Ummad qarana baanu nahay. Khalad bay nagu tahay, gef bay nagu tahay, waxaanu qaadan karnana yeeli mayno.
Waxaan halkan u imi baaqii uu sii daayeen reer Buuhoodle ama Dhulbahante, uu sii daayey madaxweynaha iyaga mustaqbalka, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Baanu meeshan isugu nimi inaannu ayidno oo taageero qolada Puntland ku dhabdhabtay. Wax annaga horena noomaydan xukumin, haddanana xukumi maysaan.
Waxaanu kaloo halkan aanu maanta isugu nimid oo aanu diidanahay oo kuday ahayd oo aan la qaadan karin shirkii ka dhacay Garowe maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa waxaasi tijaabay ahayd, may ahayn wax bini aadan ku wada hadlo, may ahayn wax reera simani ku wada hadlaan. Geel jiruhu baa la yidhi, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Haddii maamul bari laysku darsaday, dee waa kii shaqayn waayey. Maamulka waxa loo dhistaa waa xuduudaha iyo dalka iyo deegaamada iyo maatada intaa in lagu ilaashado. Intiiba way dayacantay. Cidla iyagoo yaalla ayaanu maamul samaysanay Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo. Ma garanayna markaa waxaana lagu meehanaabayo.